Khilaafka bini aadamka waxaa lagu dhammeeyaa oo laga wadaa midaan laga wada hadlin oo aan layska soo noqonin wuu yaryahay. Waxaan ugu baaqayaa meelaha waswaasku iyo diidmadu ka gashay in dib loo wada hadlo oo laysku. Waxaan isleeyahay go'aankaasu go'aan ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka faa'iido badan oo ay gaadhi lahaayeen ma jirto. Go'aan aad u qiimo leh oo aynu aragno natiijadiisii iyo halka uu ina gaadhsiiyey. Marka inkasta oo dee go'aankaasu uu qiimo badnaa oo aynuna aragno natiijadiisii, haddana bini aadam baynu nahdo, meel aan go'aan kastoo la gaadho caalamka oo aan haddana khilaaf imaan oo dadku isku ra'yigoodu uusan isku dhaafin oo laysku diidinin ma jirto. Waxaa jirta meelaha qaarkood, deegaanada qaarkood waynu wada ognahay, dalkana ka mid ah, in ay maxaa to kaga dhalatay shaki iyo khilaaf iyo diidmo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa khilaafka bini aadamka waxaa lagu dhammeeyaa oo laga wadaa midaan laga wada hadlin oo aan layska soo noqonin wuu yaryahay. Waxaan ugu baaqayaa meelaha waswaasku iyo diidmadu ka gashay in dib loo wada hadlo oo laysku soo noqdo oo ay mataqaanaa aragtidii iyo wixii istusaaleeyey dib looga heshiiyo. Halkaasaan uga baaqayaa deegaanadaasoo kaygu ka mid yahay, deegaanka ka soo jeedaa ka mid yahay. Waxaan ugu baaqayaa in Somaliland inteeda kale iyo deegaankaygu ay wada hadlaan oo ka xaajoodaan oo wixii ay isku diideen, bini aadan baa layaho, waa laga heshiin karaa ee laga heshiiyo. Intaasaan odhanayaa. Intaa waxaan waa dhammaan, waan dhammaanteenba meelaynu joogna reer Somaliland waan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo